Agaasimayaasha ka socda wasaaradda, agaasimayaasha isbitaalada, kuwa public-ga ah, kuwa private-ka ah, madaxda hay-adaha, kuwa caalamiga ah, kuwa localka ah, dhammaan inta kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan isugu imaadnay adeeg cusub iyo ballaarin lagu samaynaya adeegyadii Isbitaal Banaadir uu hore u qaban jiray, oo ah center oo maaragtay isku furanka lagu daaweeyo in halkan lagu soo kordhiyey. Waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka, agaasime Muno, hal abuurkeeda iyo dadaalka ay ugu jirto isbitaalka adeegyadiisa inay ballaariso oo hal abuur cusub iyo adeegyo cusub ay kusoo kordhiso ay ugu jirto ayaan aad u mahad celinayaa, aadna u bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa, waxay Doctor Munana tusaysaa asxaab badan iyo tiim badan magaalada inay ku leedahay. Maanta halkan waxay soo keentay nukhbadii magaalada oo dhan, marka iyo bulshadii rayidka iyo o dhan, maaragtay, kawaadirtii magaalada oo dhan ay isu keentay. Marka waa ku mahadsan yihiin taageerada ay la garab taagan yihiin isbitaalka iyo agaasimahoodaba. Agaasimaha isbitaalka ay la garab taagan yihin waa ka mahad celinayaa. Dad badan oo maaragtay expert ah oo ama isbitaallo leh ama institution ka shaqaynaya ayaa agaasimaha garab taagan, tababaro u sameeyo shaqaalaha oo ka qayb qaata oo consultants ahaan u shaqeeyo si volunteer ah. Marka dadaalkaasi waktiga ay gelinayaan in ay bulshada u adeegaan, qayb ka mid waktigooda si free ah inay bulshada ugu adeegaan, capacity-ga shaqaalaha isbitaalkan ay kordhiyaan ay ugu jiraanna waa mahad celinayaa. Waxaan rabnaa isbitaalka horumar ayuu samaynaya maalin maalinta ka dambayso. Meeshii laga soo bilaabo dowladda markay la wareegaysa ma joogo maanta, maalinbu wax baa ku kordhaya. Dowladnimada oo dhanaa sidaas ah. Institution walba dowladda ka mid ah markaad fiiriso, 2020-ka meesha uu joogay ma joogo maanta. Maalintaan imaanaynay tan ugu tusaalaha ugu yar markaan soo qaadana, coverageka tallaalka wuxuu ahaa 42%, maanta wuxuu marayaa 76%. Yacni adeeg maxay ahayd adeegga primary health care-ka sidaasoo kale aad buu u kordhay. Marka meel walba markii isbeddel uu ka dhaco, wixii yaallay wax baa lagu darayaa, hore baa loo soconayaa. Marka waxaan bogaadinayaa marka horumarkaas iyo dadaalada isbitaalka uu samaynayo. Waxaan rajaynaya wasaaradda way garab taagan tahay isbitaalka. Dhibaatada ma aragtay hooyooyinka iyo gabdhaha haysata oo ah isku furanka waa arrin oo national agenda ah ama ajenda qaran ah oo ay tahay in si weyn wax looga qabto lana cirib tiro ay tahay, sababto waa dhibaato aanan loo adkaysan karin, aanan la xamili karin. Waa in marka hore waxa keenaya laga hortagaa oo hooyada meel safe ah oo ay ku dhasho iyo xirfadlayaal khibrad leh oo dhaliyo inay hesho marka koowaad. Isbitaaladana ayagana ay adkeeyaan guidelineska ay ku shaqeeyaan si dayac uusan u dhicin, dadkuna lagu wacyigeliya xarun xirfadle uu joogo inay ku dhalaan in lagu wacyigeliyo gabdhaha. Haddii ay dhacdana, caseska qaar way dhacayaan, iyadoo dadaalkaas dhan la samey, haddii ay dhacdana waa in la helaa xal, waa in loo helaa. Centerkan wuxuu ka mid yahay marka centerada la rabo dhibkaas hooyooyinka haysta, isku furanka haysta, in xal u helo la rabo ayuu ka mid yahay. Hore waxaa u jiray center ka furnaa isbitaalka Dayniile iyo centerka isbitaal Keysaney oo wax loogu qaban jiray. Kanna waa mid kale oo lasoo kordhiyey oo la rabo in culayska uu ka sii yareeyo labadaas center ee hore u shaqaynayay. Isbitaallada kalena saas oo kale inay soo kordhiyaan waanu rabnaa, because baahida aaday u badan tahay. Laba isbitaal iyo saddex isbitaalna kuma filmo. Marka waxaan rabnaa centerada oo fistulada iyo isku furanka lagu manage gareeyo in la soo kordhiyo, shaqaalo badanna loo tababaro, xirfadlayaal badan loo tababaro ayaan rabnaa. Waan haysanaa khibradda kawadirtii tababari lahaa, waan haysanaa, in laga faa'idaystaa loo baahan yahay. Dibaddana dad baa loo diri doonaa hadduu Ilah yidhaahdo oo ka soo faa'iidaysan doona arrintaas. Marka arrintaas xal waara inaan u helno, dhibka gabdhaheenna haystana lasoo afjar ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa taageerada Maama Sahra Foundation ay barnaamijkan la garab taagan tahay iyo guud ahaan isbitaalka, iyadoo campaignada lagu qabanayo qaliinada, campaignada qaliinada ee arrintaasi xalka loogu raadinaya ay qayb weyn ka qaadan doonaan ama ay campaignada qaar ay maaragtay taageeri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan u mahad celinaya Maama Sahra Foundation oo hadda ay nala joogaan Amiir iyo maaragtay ogaase ay nagala joogaan. Waan u mahad celinaya ayagana.
Waxaan u baahannahay dhammaan inaan isku garabsanno, aan maxay ahayd aan u midowno waxyaabaha dhibaatada ka taagan dalkeenna ee bulshada haysta, in la cirib tiro, lasoo afjaro, wax laga qabto, inaan u midowno, iska kaashan ayaan u baahannahay. Far keligeed fool ma dhaqdo, dowladda keligeed yaanan wax lagu halaynin. Waxaan u baahannahay private iyo public in iskaashadaan oo arrintaa wax laga qabto ayaanu rabnaa. Wax badan ayaa wasaaradda caafimaadka iyo private sectorka iska kaashadaan oo maxay haddaba laga wada shaqeeyaa. Iskaashigaasna in lasii xoojiyo waa u baahannahay. Arrintaa darteed ayaa wasaaradda waxay u asaastay unug section leedahay public private partnership ay u asaastay oo technical working group arrintaasi loo magacaabay. Dialogue iyo kulamo ayaa dhowr jeer dhacay. Waxaan rabnaa in lasii hormariyo sectorkeena privateka. Aad u xoogan yahay, dowladnimadana way soo hanaqaadaysaa, way soo xoogaysanaysaa. Waxaan rabnaa marka in ay iskabaan oo maxay ahayd dalka meeshii uu yaalla meel ka dheer la gaarsiiyo ayaanu rabnaa. Aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.